Laakiin waxaan u sheegay.
Waxaad ujeedaa in guurtida wuxuu rabaa in dalka inuu buuq iyo mushkiladu kasii socdaan.
Anugu koran maayo adaa yidhi taa, laakiinse dalkaasina waxay ku salaysnaayeen heshiiskii qolada deegaanka beesha Habar Jeclo ay ku soo gudbisay inay dalka ka dhacaan doorashooyin si saara.
Wax kabeddelkii ay sameeyeen golaha guurtidu, ururadii diidanaa ee labada ahaa ee hore u diiday xeerkan ayaa ogolaaday saan ognahay. Haddana urur ka mida ururada saamaynta kule golaha wakiilada ayaa arrintani ay isaga ka hor imanaysa doonistiisii. Ma la odhan karaa Kaah iyo Wadani wixii Kaah carqaladda ku ahaa unbay maanta meesha ka saareen?
Waxaan kuu sheego, waxaan ku uri waxay muhmal iyo mugdi inagu geliyeen in xaggii khilaafka ay u socdeen. Wanigan kule waxay ka saareen oo ay soo jeediyeen in laga saaro qodobadii heshiisku salka u ahaa. 70 xildhibaan baa fadhiyey, tirada miisaankaa leh ee codaysay inaanay aragti xisbi iyo mid ururtoona ku eegin, ay tii guud ee qaranka ku eegeen. Qodobkaad ujeeddaa, waxaan filayaa inaad ujeeddo qodobkii la odhan jiray siday kusoo baxayaan ururadu baad ujeeddaa, soo taama.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Barkhad Hurre oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Maanta xildhibaanada golaha wakiiladu waxay cod aqlabiyada ku diideen wax ka beddelkii xeerka doorashooyinka isisaarka ahaa ee golaha guurtidu wax ka beddelka dhawaan kusoo sameeyeen. Maxay tahay, xildhibaan, waxaad u sababayseen inaad diidaan?
Horta diidmo may ahayne, golaha wakiiladu wuxuu ayiiday soo jeedintii iyo wax ka beddelkii golaha wakiiladu markii hore sameeyey. Soo jeedintaa iyo wax ka beddelkaasina waxay ku salaysnaayeen heshiiskii qolada deegaanka beesha Habar Jeclo ay ku soo gudbisay inay dalka ka dhacaan doorashooyin si saara. Madaxweynuhuna wuu aqbalay, golahana warqaduu soo gudbiyey uu leeyahay ka gudta waajibaadkiina. Goluhuna qaraar ku ansixiyey. Qaraarkaa kadibna guddi loo xil saaray, guddidaasi ay ka soo talisay qodobo muhiim u ahaa in khilaafka dalku uu dego, sidoo kale dalka ay ka dhacdo doorashooyin hufan oo aan muran iyo isqaqabsad aan keenayn. Goluhu wakiiladu markay ka baxday wuxuu u gudbiyey golaha guurtida. Golaha guurtidu soo jeedin buu sameeyey. Soo jeedintaa markii la qiyaasay waxaa la arkay inay khilaafkii berigii hore inagu celinayso. Waxay si gaara u taabteen qodobadii isasaarka doorashada taabanayey oo ku qornaa xeer 14, gaar ahaan qodobka 27aad faqraddiisa afraad iyo shanaadba. Labadaa qodoboo si muglow taabanayay inay dalka ka dhacdo doorasho isasaara oo maadaama isku soo beegmeen mudaxileedkii madaxweynaha oo dhammaaday iyo tii xisbiyadu, in labadaa laysu waafajiyo. Marka golaha wakiiladu soo jeedintiisii buu ayiday hore, una arkay inay xalka keliya tahay ee lagu kala badbaadi karaya ay tahay. Dalkanna muddo dheer, 2 sanno in ku dhow, khilaaf siyaasiya oo cakiran oo wax badan ragaadiyey ayayna soo haystay. Tii baa loo arkay maanta in xal ku jiro. Waxaana kuu muuqanaysaa dee 70 xildhibaan baa fadhiyey, tirada miisaankaa leh ee codaysay inaanay aragti xisbi iyo mid ururtoona ku eegin, ay tii guud ee qaranka ku eegeen. Golahan waa golo siyaasiya oo afkaarta siyaasigaa dhex taalla, laakiinse waxaad arkaysaa waxa loo midoobay inay tahay inaan khilaaf labaad inagu soo noqon.
Wax kabeddelkii ay sameeyeen golaha guurtidu, ururadii diidanaa ee labada ahaa ee hore u diiday xeerkan ayaa ogolaaday saan ognahay. Haddana urur ka mida ururada saamaynta kule golaha wakiilada ayaa arrintani ay isaga ka hor imanaysa doonistiisii. Ma la odhan karaa Kaah iyo Wadani wixii Kaah carqaladda ku ahaa unbay maanta meesha ka saareen?
May, qodobkaad ujeeddaa, waxaan filayaa inaad ujeeddo qodobkii la odhan jiray siday kusoo baxayaan ururadu baad ujeeddaa, soo taama. Qodobka golaha wakiiladu maba taabanba. Sidii labadii jeeree loo tartamay ururada 2002dii iyo 2012kii ay ku soo baxeen ayuunbaa la waafajiyey. Golaha iyaga wakiiladu dan xisbi iyo dan ururtoona ma eegin. Dee waxaa codaynaya xildhibaanadii Kulmiyaa codaynaya, xildhibaanadii kale ee ayaa codaynayay. Sababta loo codaynayay may ahayn in shakhsiyaad loogu danaynayey, ee danta guuda qaranka ayaa lagu ololeeyey, lagu codeeyey. In khilaafkaa lagaga baxun baa loogu talagalay.
Madaxweynuhu ma ansixin doonaa bay kula tahay, xildhibaan, hadda madaxweynuhu hortegaya xeerka?
Waa waajibaad dastuuriya buu haystaa. Haddii uu dee arkayo in kaadhadh buu dee leeyahay sharciga oo uu waafajiyo, yani xeerarka ka soo gudba.
Oo ay tahay haddii tiro ka yar 55 loo gudbiyo, awood wuxuu leeyahay golaha ku soo celiyo. Haddii kalena de waa laga yaabaa inuu, anigoo weliba dee xagga wanaagsan ka qaadan kara, inay madaxweynaha la taallo maanta fursad ah inuu dadkiisa iyo dalkiisa mideeyo, doorashana ay ka dhacdo.
Wax ka beddelkii guurtidu sameeyeen maxaad ku suluugteen, xildhibaan?
Waxaan kuu sheego, waxaan ku uri waxay muhmal iyo mugdi inagu geliyeen in xaggii khilaafka ay u socdeen. Wanigan kule waxay ka saareen oo ay soo jeediyeen in laga saaro qodobadii heshiisku salka u ahaa ee ahaa in doorasho isasaari ay dhacdo.
Markaa damaca guurtidu muxuu ahaa markay taa ka saareen?
Dee way ma hubo oo waa laga yaabaa inay u arkayeen inay xaalad caadiya tahay, laakiin waxaan u sheegay.
Waxaad ujeedaa in guurtidu wuxuu rabaa in dalka in buuq iyo mushkiladu kasii socdaan.
Anugu koran maayo adaa yidhi taa, laakiinse waxaan kuu sheegayaa wixii ay xeerarka ay soo gudbiyeen waxaanu arkaynay intii hore ee golaha wakiiladu ay xagga khilaafka yaraynaysay.